Waxaa casuumaad gaar ah noo soo diray Imaaraadka Carabta. Meel walba waa la wada joogaa, waana la iska warqabaa. Wafdigii Ciro ee shacabka masaakiinta ah ee Burco iyo Hargeysa ay ka warwaayeen, annagaa xogtiisii oo dhan u hayna. Dadka khiyaali baa loogu sheekeynaya. Ummadda Burco iyo Hargeysa degtay waa ummad waxaa weeye wixii la raba. Haddii anigu haddaanu tago, cimaamad soo gashado oo mataqaanaa dhahay ictiraafkii waa kan haddaan soo siixay, way ugu daba shabamayaan, way dabagelayaan ummaddan. Marka maskaxdii baa laga haystaa, been baa loo sheegay. Waa kan Ciro isagoo meherad shaax ka dalbanaya ku taalla Imaaraadka. Okaasa ninkaas waxaa mataqaanaa weytarkaabaa dul taagan. Anigu madaxweynihii Somaliland baan war anigu madaxweyne ma aqaaniy, day dalabka le dalabka keen. Shaaxiisu iska dalbaday. Waxay u aadeen baan halkaas idinla wadaagi doonaa. Sawirada Photoshopka ahaa ee shalay baraha bulshada la geliyey, sawirkan la leeyahay Imaaraadka oo soo dhaweynayo mataqaanaa Ciro waa been, waa Photoshop. Sawirkaas waa Photoshop. Rag dalxiis aaday bay dheheen, casuumaad gaara heleen. War soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan share gareeya, like gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Ninkan waa Ciro, warkiisa waa la waayey saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan arkay qolyo reer Somaliland ah, maamulka Hargeysa dadka degan, qolyo degan oo waxaan arkaya leh madaxweynihii qaranka, madaxweynihii qaranka wax wara lagama hayo, xaggee galay madaxweynihii qaranku? Waa kana isagoo boorsadiisa wato oo mataqaanaaye hotel Sacuudiga ka kiriistay. Wakaasa madaxweyne dhan oo wadan ama qaran ka socda xataa sidaas ma sameeyo.
Qurac jabay sidiisii qarankii ma u liicay? Qurac jabay sidiisii qarankii ma u liicay? Qurac jabay sidiisii qarankii ma u liicay?
Wakaa madaxweynaha qaranka aad ku wardinaysaan, qarankan aad ku waalateen, waa kaasaa boorsadiisa wata. Mar kalena waa kanaa meherad Dubay ku taalla shaax ka dalbanaya, kaasaa. Soo ma ahayn madaxweynuhu madaxda caalamka markay Dubay tagaan ama waddan u safraan, tusaale ahaan oo kale hadda madaxda Etoobiya iyo Kenya oo kale markay imaadaan Muqdisho, madaxtooyada lagu casuumaa, madaxtooyaday qeyb ka degaan, mataqaanaa lama ogaadaba meel meherada ma aadaan, meherada kama dalbadaan dalab, weytara uma doontaan dalab. Maya, waa qalad. Waa in loo adeego qofku, waayo maamuus sharafeed baa loo yaqaana. Marka uu meheradaha waddankaas ka dukaamay u dukaamay tegayana ama uu booqanayana, wuxuu ku baxaa safar indhaindhayn oo dalxiis, wuxuuna tagaa goobaha taariikhiga ah. Day goobaha taariikhiga ee waddankaasuu tagaa. Markaasa waxaa laga yaaba meheradahaas inuu wax ka dalbado isagoo u socda safar goobaha taariikhiga ee waddanka ku yaal, tusaale kale taalada Sayidka, mataqaanaa Dhagaxtuur, waxaas camal. Laakiinse madaxweyne dhan oo wadan intuu iska soo galo Muqdisho, meherad ku taalla Makaal Mukarama shaax ka gadanaya, waxaas ummadda waa waxa ummadda lagu harawsaday wey. Ummadda reer Hargeysa iyo Berbere iyo Burco waa waxa lagu harawsaday. Kii ka horreeya ee Muuse Biixi waka isagoo halkaa qombobsanoo waddada taagan markuu Imaaraadka tegi jiray. Ma ahan wax Ciro haysta, waa qof kasta oo madaxweyne ka noqda maamulkaas wey. Waka isagoo Muuse Biixiyo afka saa u taagayo oo Abu Dhabi meheradaha mataqaanaa hortaagan, labiska iyo dharka laga gato wakaa hortaagan. Marka ilma adeerayaal, wakaa madaxweynihii aad sheegayseen ee qaranku waa Ciro. Wakaas waxaasaa ku dhacay, dalabkiisuu dalbanayaa, meherada ku yaalla mataqana Imaaraadku isaga suuqi tegay, ganacsatadii Isaaqii halkaas ku sugnayd uu kulamo la qaadanayaa. Laakiinse cid casuuntay iyo cid meel ku soo dhaweynaysa iyo amiir casuumay iyo boqor casuumay midna ma jiro. Nin iska dalxiis tegay, iska damaashaa tegay, waa anoo inta fiise gatay, fiise dalbaday Imaaraadka ah ama iyo tigidkii u dhoofay oo kale. Waa caadi, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, Cirana waa muwaadin Soomaaliyeed. Soomaaliya adduunka hal madaxweyne oo ninkaas baahan ee gaajadu hayso baa loo yaqaana bas, oo isaguna sharaftii Soomaaliya hadda sii burburinayo. Kaas Soomaali kaasaa loo yaqaana madaxweyne, kaasaa ka ah, kaas waalanaya hadda wax walba fiiqanaya, kaasaa madaxweyne ka ah. Kaasaa sharciyadda loogu dhuftay. Oday reer Burcaaba waxaa laga wareystay ictiraafka. Nimankan reer Burco moogta niman runta sheega wey, ha iska fududaadaan qolyahan mataqaana reer Burco, laakiinse runtay ku adimaan.
Ictiraafkii ka warran baa la yidhi, ka warran badda nala ku ictiraafayo. Suu yidhi, adduunka waddan laba jeer la ictiraafaa ma jiro, mar baana la ictiraafay, ictiraaf kalena ma rabnuu dhahay. Marka la ictiraafay waa goorma? Waa 60kii baa Soomaaliya la ictiraafay. Ictiraaf dambena ma jiro adduunka, waddan laba jeer la aqoonsado ma jiro. Haddii lacalla ay dhacdo in waddan la aqoonsadana, waxay ka go'daa dadka dalkaas. Tusaale ahaan oo kale, South Sudan, waqooyiga laga soo siixay ictiraafkoodii. Haye, Taiwan baa meel ku gaari lahayd. Maraykanku adduunka ugu awoodda badan uu aqoonsaday, waa qayb ka mid a Shiinaha. Dhowr iyo 30 waddan baa aqoonsan, waa qayb ka mid a Shiinaha. Waayo ictiraafkooda iyo aqoonsigooda wuxuu ku xiran yahay Beijing buu ku xiran yahay, magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinuhu ku xiran yahay. Adkaatay wakaasaa. Marka ummadda beenta laga daayay jahwareerka. Cira wakaasa iska dukaamaysi tagay, rag dalxiis u tagay bay dhaheen waa inaa la casuumay. Casuumaad bay ku tageen. Macasuumaaddii baa wax kale laga bedelay? Macasuumaaddii wax kale laga bedelay? Waa maya. Ninkan waa madaxweyne maamul goboleed. Daniyoo dhex taagan maad arkin Abu Dhabi, garoonka dhex taaganoo roob maalmihii biyuhu ku qabsadeen Abu Dhabi, oo boorsadiisa caadi u laalaadsanaya. Waa shacab dee. Dani waa shacab. Dani iyo Cira marka waa same. Saciid Cabdullaahi Deni iyo Cira waa same. Laakiinse Xasan hadda markuu halkaas tago, Xasan dee qalinkii iyo saxiixii Soomaalidu wataa, isaga waa ka duwan yahay. Ha xumaado sidiisa kale, qof xibaaran oo mataqaanaa lagu qaldamay ha noqdo, laakiin saxiixii iyo qalinkii Soomaaliyeed wata. Weliba isagoo marar fara badan uu qabka Soomaaliyeed dhulka dhigo oo waa isaga wax ku xiran. Waa wuxuu la qabsaday, waayo qof ahay dowladnimadu iyo hoggaanku waa haybad wey. Haybadii hogaamineed male Xasan. Salaamka marka roog cas loo dhigo kale, waxa laga yaabaa askarta inuu soo salaamo, waardiyaha ah inuu salaamo, war ka joog, ka joog la dhaho, maya, halkaas ma aha. Ama inuu meel sujuudo, sujuuddaa madaxa uu dhug ku siinayo, dhugtaasuu nagu dilay. Arrintaas waxaa ka hadlay burcadiimeedka hore ee Xasan Daahir Aweys. Madaxa dhugtaad ka siinaysa jooji uu yidhi. Dhugtaasu isaguna ku dilay ma ahna, sharciyaddii isaga haysta oo Soomaali madaxeeda isagaa wata. Ictiraafkii 60kii Soomaali la siiyey isagaa haysta, waddankii loo aqoonsaday. Marka Cirow, waxba ummadda ha ka dhuumana, u sheeg inaad dalxiis tagtay oo ganacsatadii Isaaqe ku sugnayd, weliba kuwii Garxajisa Imaaraadka ku sugnaa aad la kulmatay, waxaad lacag ka soo qaadatayna u sheeg ummadda. Cid ku casuumtay male, beenta jooji. Wafdiga ka socda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo casuumaad sharafeed ay u bixisay, ay u samaysay dowladda Imaaraadku. Imaaraadku tuuga weeyaba, maba casuumaanba. Qofka ay ogyihiin inuu dhiilasha u saxiixayo waa Xasan. Imaaraadku Xasan bay casuumaan. Isagaa waddanka burburinayo, isagaa mataqaana wax ka kala siicdaan, isagaa General Gordon uga magac daray nin Imaaraad oo la qarxiyey. Kaasa iyagu wax la saxiixdaan. Uma baahna Ciro, waxba ugama baahna Ciro, hal xabo ugama baahna. Kaasaa dalka u boobaya, u dhacaya. Marka ilmaada reyaal waa intaas weeye, intaasaan kusoo kufanaya. Wakaas sababtigii Ciro bahdilka kaga dhacay mataqaanaaye Imaaraadka. Waxay ugu daran ninkii Bayle ah. Bayle wuxuu noqday nin atixiyaadkii ku dhuusay. 2 sano ka hor, 4 sano ka hor, wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Ninkan maamul goboleedka ah, madaxweynaha maamul goboleedka, isagaa kaga saameyn badnaa. Markuu isagu wasiir yahay oo uu socdo Abu Dhabi, si maqeem sare laa loo soo dhaweynay, waayo shatigii dowladnimo uu tahay Soomaaliyeed. Wuxuu la socday kuwaanu la socday, isna meheradaha kuwa ag fadhiyuu ku jiraa. Waxaan maqli jiray "from hero to zero, from halyey to ever zero". Sagxaduu tagay ninkaas Beyle ah. Waayo wax kale maahan, Beyle dhibaato ma haysata, wax kale maahan, dadkiisa sida ah. Dadkiisa macnaha gurigiisii uu rabaa inuu ku laabto. Marka gurigiisii waa inuu cafis dalbado siduu ugu laabto. Waa inuu cafis ka dalbado Muuse Biixi oo la siman oo reer ah oo Isaaqa, isagoo Samaroon ah. Muuse Biixi markay iyo Ciroo kale waa inuu ka dalbado. Dhibaatadu isaga ma ahan Beyle eh, dadkiisa wey dhibtu. Dhibku dadkiisoo dhan bay haysataa. Waayo wiil isaga isaagiiso caloosha ka soo baxay oo qaranka Soomaaliyeedna korneel ka soo noqday ama madax ka soo noqday, Cirana safiir buu ah, Muusena wuxuu ahaa korneel ciidamada ah, baa wuxuu inta tii Soomaaliyeed diiday buu rabaa inuu tiisi sanka ka geliyo, isagoo qaran Soomaaliyeed mataqaanaaye wasiir u ah. Marka wuu baqay, haddii kale hantidiisaa la boobaya. Reerkiisa ma u celin karaa hantidiisa? Haa, reerkiisu ma rabaan. Ma la sixiray? Ma wax kalea ku jira? Lama oga. Ma baqayaan? Lama oga. Waxbaa haysta, waa cuqubaa haysata reerahaas. Intaasaan kusoo kufanaya, wabilahi.